Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan cashir maalinteeni toddobaad, day seven keeni. I hope, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontiin. Day seven keeni waxaan rabnaa inaan ka fahanno maxaa dhaqaajiyay suuqa, what moves the market. Okay, horta kusoo dhawaada maalinteena sideedadeed bootcampkeena. Alxamdulilah, waqti fara badan aan soo jeexnay. Okay, maanta waxaa ka hadli doonaa su-aal muhiim ah: maxaa dhaqaajiya suuqa forexka? Okay, su-aal muhiim ah oo qof walba isweydiin kara: maxaa dhaqaajiya suuqa forexka? Marka hore waa inaan fahnaa suuqu inuu dhaqaaqo sababta ah, inuu suuqu u dhaqaaqo sababta ah dadka iyo hay-adaha waaweyn ayaa iibsanaya ama iibinaya lacagta. Okay, buy and sell, wadadaasoo gadanaya, dadaas ka iibinaya. Waxaas waaye soo xad karta ma. Hadda maxaa keenaya? Su-aasha kale waxaa weeye, hadda maxaa keenaya in ay sidaas sameeyaan? Maxaa keenaya sheyga inuu qofka sheyga iska iibiyo, marna soo gato, marna iska iibiyo, marna soo gato? Soo fahman qiimaha sheyga, qiimaha kor iyo hoos ay iyagu la dhacayaan. Okay, adoo intaas fahmay, ta koowaad waxa weeye ee suuqa dhaqaaji waxa weeye wararka, mise waxaa loo yaqaanaa newska. Okay, marka dowlad ama bangi dhexe uu soo saaro war, warkuu raba ha noqdo, war saameynaya lacagteeda hadduu noqdo, tusaale ahaan GBP da hadday soo saarto sicir bararka, okay, sicir bararka hadday soo saarto ama go'aanada dulsaarka hadday soo saarto, interest rate-ka ama inflationka hadday soo saartoba, dhammaantood suuqa si deg deg ayuu uga jawaabaa. Deg degaas uga jawaabana waxa weeye lacagtii ayaa saameynaysa. Lacagta waxa saameynaya wararkaas la soo saaray, sida dulsaarka ama sicir bararka. Socod karta ma? So tusaale ahaan, haddii uu bankiga Yurub uu soo kordhiyo dulsaarka, interest rate-ka haddii uu soo kordhiyaba, okay, Yurub waxay noqon kartaa mid xoog badan, taasoo saameynaysa. Haddii dee interest rate-ka kor loo geeyo, dee way wanaagsan tahay, dadka gaalada saas ka faa'iidaystay way wanaagsan tahay. Haddii uu hoos loo dhigana, dee iyaduna waa way dadku iska iibinayaan. Socod karta ma? Taas waa ta koowaad, wararka. Mid kalena wararka kusii daray waxa weye geopoliticalka. Haddii dagaal uu dhaco, haddii laba wadan ee dagaal dhaco, dee lacagahoodana dhibaato ayaa ka imaan karta. Tusaalahaan maanta Maraykanka hadduu dagaal bilaabo hal mar, lacagtaas dhibaato ayaa ka imaan karta ay markaas isticmaalaan. Supply and demand, dalab dalabka iyo baahida sheyga loo qabo iyo dalabka sheygaas sida loo raboba. Tusaalahaan haddii lacag badan la iibinayo, okay, so lacag badan haddii la iibsanayo, tusaale ahaan lacag badan haddii lasoo iibsanayo, qiimaha kor ayuu u kacaya because demand badan ayaa jira, dad fara badan ayaa u baahan. Okay, haddii lacag badan la iibinayo, dad badan lacag badan iska sell garanayaan, aysan u baahnayn, iska iibinayaan, qiimaha sheygaas hoos ayuu u dhacaya because supply badan ayaa jirto. Socod karta ma? So socod karta ma? Qof walba iska haysta lacagtiisa, qof walba iska iibinaya. No, nobody needs it, like qof walna hadda uma baahna, qof walba iska iibinaya. Marka sheega qiimihiisa ayaa hoos u dhacay. Tani waa caadiga ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa suuqa. Waa caado oo caadiga ah oo suuqa u samaysto dhaqdhaqaaqa suuqa ku dhaqaaqo. Demand, supply and demandkaasaa lagu jiraya mar walba. Okay, shucuurta suuqa, sentimentiga, market sentimentiga. Tusaale ahaan haddii boqolkiiba dadka suuqa ku dhex jira 80% ba, tusaale ahaan aan dhahno, okay, 80% shucuurta suuqa ay rabtaan inay ay ka baqaan lacagtaas, dee aysan iska iibinayaan, dee mar walba baahi aysan jirin, qof walba iska iibinaya, markaasuu ku dhaqaaqaya baahida suuqa oo dadkaas ay ku jiraan, mise dadka lacagta fara badan suuqa ku dhex jiro shucuurtooda, sentimentiga, mise shucuurta dadka fara badan lacagta fara badan haysta suuqa ay ku jiraan. Aan ka sheekeyna, haddaa xasuusateen day six, I think day five mise day six, aan kaga hadalnay bangiyaday dadka suuqa ku dhex jira. Socod karta ma? So iyo dareenkooda dadka suuqa ku jira, dareenkooda wuxuu ku dhaqaaqaa si ka duwan xogta marka soo baxday. Wuxuu ku dhaqaaqaa dadka suuqa ku jira dareenkooda iyo filashadooda ayaa saameynaya. Okay, so dadku ka baqa, haddii dadku ka baqaan in dhaqaaluhu hoos dhac ku yimid, waxay bilaabi karaan iibinta, inay sheega iska iibiyaan, dadkaas waxay dhahayaan dee sheegan qiimihiis ayaa hoos u dhacay, waa iska iibinayna, xitaa ka hor intaanan xog rasmi la helin. Okay. Xitaa xog rasmiya aan la helin oo sheegan inuu qiimihiis hoos u dhacay, dadka filanaya, because waxay filanayaan, dee cilmigooda way leeyihiin, way soo ogaadeenba inuu sheegan qiimihiisa hoos u dhacayba mise u dhici doonaba, markaas iska sii iibinayaanba. So marka xasuusano, suuqa waxa dhaqaajiya wararka, newska, geopoliticalka, wararka ku dhex jiraan oo dagaalka iyo waxyaalahaas hadday imaadaan. Dagaal waxa weeye xataa markii ay doorasho jirto xitaa way saameysaa. Okay, supply and demandka, baahida iyo dalabka iyo baahida markaas jira, iyo dareenka suuqa, sentimentiga iyo market sentimentiga iyo filashada shucuurta dadka suuqa ku dhex jira. Okay, so tana waxay wax aad mar walba maskaxdaada ku hayso marka aad tradingka sameynayso, inaad samaysid, inaad dhammaantoodba fiirisid ayaa muhiim ah. So maalinta xigta, insha Allah, videogan video ku xiga waxaan kaga hadli doonaa key forex terminology, terminologyga ugu badan forexka waa maxay iyo waxyaalaha Allah noo dambi dhaafe. Lagaa rabo inaad si fiican u fahamtid, insha Allah. Waa inuu day 8, day maalinteena toddobaad. Sorry, waa khalday. This is maalinteena toddobaad. Okay, sorry, toddobaad, toddobaad, I think saasaa loo qoraa, toddobaad. So maalinteena toddobaad waay. So insha Allah waxaan rajeynaa maalinteena sideedaad inaan is arki doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.